Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya, aad aad. Sheekadu daraatiyo dibugacesha weeye buu dowlaan baraarugin durbaankoodii weeye. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed.
Qof madow oo hooseyntiisa ogol, balse ma ogola oo ma dulqaadan karo qof madow oo inuu la siman yahay ama qiimo leeyahay dareensan. Soomaaliduna waa dadka ugu caqliga badan marka ay noqoto shacabka ku dhaqan maxkamiyadda Bariga Africa. Sidaasi waxaa yidhi Charles Eliot oo ahaa guddoomiyihii maxkamiyadda Bariga Africa ee Ingiriiska sanadihii u dhexeeyey 1900 iyo 1904-tii. Macnaha afartaas sano ayuu Ingiriiska u maamulahayay maxkamiyadantada British East Africa. Waxaa ka mid ahaa, sidaad arkaysaan, dhulkan la yidhaahdo Jubbaland ee Soomaaliya hadda ka tirsan. Xilligaas wuxuu ka tirsanaa maxkamiyadda iyada ah, qayb Uganda ah, Kenyada hadda aynu naqaano iyo intan baa laisku dhihi jiray maxkamiyadda Bariga Africa. Waqooyigiina waataan British Somaliland, intana waa intii koonfurta Italian Somaliland. Marka dalku saasuu isticmaalka ugu qaybsanaa waagaas. Ninkan marka buuggan qoray waxa uu xukumay intantada ayuu xukumay ee hadlahaya. Haddii marka aynu ku noqono sheekadii uu Soomaalida kaga hadlay, waxa uu yidhi mustaqbalka Soomaaliga, mustaqbalka cunsurka Soomaaligu uu sida ay aniga ila tahay buu yidhi waa midka ugu xiisaha badan uguna adag marka la eego dhibaatooyinka hadda ka jira maxmiyadda Bariga Africa. Xilligan la jooga buu yidhi waxa aan ku talinayaa in faraha laga qaado oon aada loo faragelinin, ugu yaraanna laga dheeraado intii macquul ah in aan meelaha ay joogaan lagu weerarin. Maaragtay, dabcan wuxuu ka hadlayaa miyiga iyo dhulka ka baxsan Kismaayo oo dee saldhigooda iyaga ahayd ayuu leeyahay baadiyaha ugu bixin. Dabci ahaan ama asal ahaan buu yidhi waa go'doonsan yihiin oo waa isolated. Haddii saraakiisheennu ay ka dheeraato buu yidhi in ay gacantooda ku baxaan, macnaha inaan Soomaalidu dilin, markaa dhibaato badan inooma geysan karaan oo iyaga ayaa isku mashquulahaya shacab ahaan. Ujeedadanada dhabta ah buu yidhi xilligan haddaanu nahay boqortooyada Ingiriisku waa in aanu xaqiijino buu yidhi in ayna Soomaalidu u gudbin koonfurta, kana hortagno in ayna weerarin Tana River iyo jasiiradaha Lamo. Hadda waxaa noogu daran buu leeyahay Soomaalidu inaynan xaggaa u gudbin oo Tana River iyo Laamo aynan gaadhin oona weerarin. Qoraallo badanna waa laga sameeyey arrintantada. Soomaalida waxaa hor istaagay Ingiriiska iyaga oo si aada u sii siqaya oo Kenyada hoose ku sii socda. Marka saldhigyo ayuu ka sameeyey meesha webiga Taana agtiisa oo ku joojiyey. Waxa uu yidhi marka ninka la yidhaahdo Charles, way adag tahay buu yidhi in laga dheeraado mustaqbalka in laga sameeyo saldhigyo joogto ah, meelaha in si dhaba loo dego Jubbaland, oo macnaha wuxuu ka wadaa meelaha ay joogaan iyo tuulooyinka iyo dhulka ay ku badan yihiin in la tago oo laga sameeyo saldhigyo lana calaamadeeyo. Wuxuu yidhi in la calaamadeeyo buu yidhi xuduudda Abasinia lala leeyahay ay boqortooyada ama maaragtay maxkamiyaddu la leedahay, waxa ay soo dedejin lahayd, qaybna ka qaadan lahayd buu leeyahay in si dhaba loo dego Jubbaland. Macnaha in Etoobiya wax laysku ogaado oo xad laysla calaamadeeyo waxay soo dedejin lahayd buu leeyahay in saldhig dhab ah oo si rasmi ah gacanta loogu qabto Jubbaland. Waxaa xaqiiq ah buu yidhi xilligan in ay muhiim tahay in aynu ama ay wanaagsanaan lahayd aan dhaho in aynu ka faa'iidaysano Soomaalida. Shaki kuma jira buu yidhi in ay yihiin kuwa ugu caqliga badan dhammaan dadka ku dhaqan maxmiyadda Bariga Africa. Inkastoo buu yidhi haddana lagu doodi karo in ay yihiin dad isla qab weyn oo maaragtay kalsooni badan isku qaba, khaa'imiin ah, xagjir ah, dulqaadna yaroo inay aarsadaan jecel, oo haddii aad maaragtay ay godob aad ka qabta aan ka hadhaynin. Allahu mustacaan. Waxa uu yidhi oo kaleeto qofka caadiga ah Ingiriiska waxa uu yidhi wax sympathy ah uma hayo Soomaalida, macnaha lama dhacsana, wax taxaadufa Soomaaliga uma u hayo. Waxa uu qofkaasi u dulqaataa Ingiriiska ahi qof madow oo ogol hooseyntiisa.
In laga hooseeyo, in laga koreeyo oo Ingiriisku ka sarreeya madowga ogol ayuu qofka Ingiriiskii raalli ka yaho u dulqaataa, iyo xataa kuwa intay la diriraan marka dambe maarata gacmaha taaga u dulqaataa buu yidhi. Laakiin ma dulqaato buu yidhi midabka madow oo lagu daray caqli, kaas oo sinaba ula siman kan uu Ingiriisku leeyahay. Macnaha Soomaalida buu ka hadlayaa. Qofka madow ee haddana caqliga leh ee Ingiriiska isku dhereriya, qofka Ingiriiskii ma ogola wey, laakiin midka aaminsan ee ogol inuu ka hooseeyo Ingiriiska ayuu aaminsan yahay buuna leeyahay. Waana sababta saraakiisha Ingiriiska ee East Africa jooga ama Bariga Africa aynan Soomaalidu aynan ugu lahayn maaragtay wax aynan ula dhacsanin, macnaha ay Soomaalida ay uga soo horjeedaan. Waxa uu yidhi Soomaaligu ma ogola in inta wax dhacaan oo matalan la dagaalamo ama la iskhilaafo haddana la iskacan qaado laga heshiiyo marka isaga la jabiyo ama laga adkaado. Macnaha haddii ama isku dhac dagaal ha ahaato ama af ha ahaatee, haddii la isku dhaco in la iskacan qaado ma ogola marka isaga guuldarradu ay raacdo. Balse had iyo goor waxa uu sheegaa oo ku doodaa buu leeyahay ayna qabaan buu yidhi in ay nala siman yihiin haddaanu Ingiriiska nahay ama mehe nagaba sii sarreeyaan. Macnaha qab aad u weyn baa ku jiro madaxa u buuxa buu leeyahay Soomaalida. Arrinta iyadana ma ay caddayni karaan buu yidhi inay nala siman yihiin ama ay naga sarreeyaan, ma ay caddayni karaan, haddana waa ay qabaan buu yidhi. Mar kastoo ay muhiim noqoto buu yidhi in aanu si dhab ah Jubbaland gacanta ugu qabanno, ayna arkaan dhowr boqol oo caddaan ah meesha hadda uun tobaneeye maaragtay iyo dhowr iyo toban ay ka arkayaan, waxa aan qiyaasayaa buu leeyahay in aynan adkaan doonin in aanu markaa gacanta ku dhigno. Macnaha hadda wuxuu leeyahay lama yaqaanaan oo dhowr iyo toban sargaal bay naga arkeen, markaa dhowr boqol ku nimaada Soomaalidu iyadaa si fiican khadka u qabsan doonta buu ka wadaa halkaas. Sarrayntanada buu yidhi cid isku dherarin karta ayna jirin marka la eego, shaki kuma jira buu yidhi natiijada soo bixi doonta oo uu ka wadaa macnaha gacanta ayaanu ku dhigi doonaa Soomaalida oo hadda saraakiil yar bay naga arkeen buu hadalka ka wadaa. Qofka Ingiriiska waa u dulqaadan karaa qof
Hadda dhegaysta intaasaynu kusii sugaynaa inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, nimankan Hebelland baana la yidhaahdaaye reer Hargeysa oo wax adduunyada Ilaahay waxaan ka dhicin ay ka dhaceen. Niman cadcadiinta iska soo dhoofeen oo magaaladoodii yimaadeen oo ay tageen masaakiintii Soomaaliyeed ee halkaa ku ganacsanaysay, islaan yaroo dahabla ay u galeen oo ay dahabkeedii ka gurteen oo ay dabadeeto airportkoodii ka dhoofeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, ile waxaa Ingiriisku inagu sheegayey weli dad bay ku jiraane. Mid baan idiin sheegaya, ile waxaa dadku ninkaasi inagu sheegayey uftada cadle dad bay weli ku jiraane. Bal waxaad ii sheegtaan, haddaanan ku socon sahan oo aan lay wadin, intaan halkan ka dhoofo oo aan ka dego Dubay, meesha dahabkadeena lasoo guranayo lagu shiisho, dhegaysta si wanaagsan iyo dhegaysta, lagu shiisho, intaan iska galo oo aan iska soo qaato shandad, aan dahabkooda qaato oo aan diyaarad ka soo raaco oo aan ka dego Garowe ama Hargeysa ama Xamar oo aan suuqayga iska galo, bal caqligaa ka sheekeeya iyo xiniinyaha iyo waxaa xagga ka keenayo. Miyaa nin reer Hargeysaahi ama dad reer Hargeysaahi nimankan wadin? Hadday dhege si wanaagsan ay dhegeysta. Nimankii CID da sheeganayey ama immigrationka sheeganayey ee caashabarida qabanayey, caashabarida qabanayey ee lahaa haa xawayaanka iyaga yareera caashabaridayadii yaa lala dhoofaya, awehe? Markaa maxaynu Hargeysay dadka beenta ugu sheegayna?
Nimankan caddaanka ah ee airportka intay ka soo degeen masaakiintayada xaday, reer Hargeysaa waday. Ninna u edweyn maayo. Ilaa shalay, ilaa intii waxaasi dhaceen, marba meel baan fadhiistoo su'aal baan isweydiiya: wareedhe, bal waxaan siday u socdaan? Waday oo waday oo waday oo waan ka qaadi waay. Waayo, nin degaankii haddaanu hoggaaminayn, ninna meel aanu garanayn, yaa tusay xagguu ka yimi? Si yaa tusay? Ila anigaygiibaa ku ambanaye, anigaygii Hargeysa garanayay yaa maanta ku ambanaya. Ma taasaynu isula nimaadnaa? Taasi horta waa qodob oo nimankii dhacay masaakiinta waxa waday niman reerka ah baa waday oo reer Hargeysa. Anaa cidna weydiin maayo taa. Aan ku daro haddana miskiinadii la dhaca ee hooyada ahayd, CID day u tagto, wax laala waxay u qoraan bay diideen. Bulayskay u tagtay, waa lala hadli waay. Bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Wasiirka duulistii hawaday u tagtay, juuqba waa la odhan waay. Marka dalka iyo waddanka aad sheeganaysaanee beenta ah miyaanay ahayn in Ilaahay calaama idinka ifiyo? Marka masaakiintii ku shaqaysanay canshuurta ka qaadayseen inta layska soo galo, shopping laga samaysto, laga duulo guryihiin, ya mise gaalada idiin ilaa haddi anagu yaabnay. Ila maatadiinnina saasaa u gelaysaa. Nin yaroo futo cad oo waxoodii qaatayna waa u qaban laadiine. Dee malaa gaalada caabuda. Anigu tan ka qaadi waayo. Bal Soomaaliye, iminka maalin dhowta bangi yaroo Jabuutiyaa la galay, nimanbaa baaskooladii waxbay siteen, wixiiba waa tii la qabtay. Capture lasoo dhigay macal baaskooladahoodii, macal lacagtii ay qaateen, iyagan koob shaha ka cabin. Bal ninka futada cad leh, balagta leh, ee intuu iska soo duulo Dubay soo maro, Hargeysa ka soo dego, hudheel iska fadhiisto, iska galo dukaamadii dahablaa, shandad iskaga gurta, diyaarad raaca, taasi waa mid iga weyn. Ragga waad og tihiine, yaa waday masaakiintaana lacagteeda? Ciroy, adaa lagugu leeyahy. Ciroy, adigaa lagugu leeyahay. Wasiir dowladeed iyo meel baa isbeddel iyo allaale wax isbedelay ma jiro. Been iyo propaganda, group to group. Taasi waa qodob, ilmaadeerayaalo. Marka iyaynaan dadka been u sheegine, nin reer Hargeysa ah ama niman reer Hargeysa baa waday oo yidhi annaga waa nalaga shakeeyaa. Bal waxay waayo horaan idinku sheegay magaaladan, war heedhaha, war heedhaha, magaaladan baan idin yidhi, tan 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 ayaa niman baa yidhi community baan furanayna. Waxaasay dee lagu shaqaystaane. Kuwan karaaga baashan tuumbada ah, tuumbada karaaga ku aaba, dhagaxa dhagaxa ee ka shubay dee iminka kukeenta iyo baashan kale ay duubaan ee wiidda iyo khamriga iyo waxaa waa laga soo noqdaa. Karaaga laakiinse lagama soo noqdo. Baalkan karaaga la yaado lagama soo noqdo. Crackhead ayuu ka haysta Hargeysuu kusoo baaranaya. Hadday dhegaysta, waan isugu keen qodbayaa dahabkaa la xaday iyo baan isugu keenaya arrinta halka ka dhacday. Run baan idiin sheegaya, dhegaysta. Crackhead buu soo kaxaystay, wuu gurigu geeyey, wuu u maydhay, wuu seexseexiyey, wuu u maydhay, wuu seexseexiyey, wuu seexseexiyey, wuu u maydhay, wuu seexseexiyey, wuu seexseexiyey. Dabadeeta timo buu ka jaray. Saddex suudh ayuu sii iibiyey, saddex suudh ayuu sii iibiyey. Halkanuu kala tegey, wuxuu geeyey Hargeysa. Nin injineer ahoo caynkano misu Gabiilaya kusoo wareego, uu ku soo baadhay. Ya hadda been idiin sheegi maayo. Hadda waa crackhead. Marka tiibaa halkan ka dhacday oo tuugaa. Niman baa la qaaday, Waa la sii mariyey Dubai, Hargeysa, hotel Dahable, shopping. Tani 3 sannadood ka hor iyo mooy 4 sannadood ka hor tanaan idiin sheegaya ayay dhacday. Yaa marka gaalla hadday arkaan Isaaqani futadaa furanta, karaakeed baa loola tegaya oo lagu soo baaranaya. Hayaay, magaalbaa oo xaguu ka yimi? Wuxuu ka yimi Switzerland. Ma waddankii Switzerland aniga noogu yeedha. Hadda waa qoomalo bidixdu ka laafiyooda, waa la qabaa. Ilaahay baa idinku dhaaliyay mayna cajaa'ibay. Markaa waxba yaynaan Hargeysay dadka beenu sheegin. Idinkaa waday, idinkaa masaakiinta xaday. Marka luusar ku noqoteen qurbi ayaa waxaa ku soo guriya noqoteen maatadii. Sida ugu dhaqsaha badan leh ninkaa muruxsan muruxsan ee madaxtooyada fadhiyo, miskiinadda lacagteedii ugu celi. CID ma haysatid, bilays ma haysatid, wasiir duulisiya hawe ma haysatid. Munaafaqad baa kala ruxaysaane, u soo celi masaakiinta xoolaheedii. Haddii kale hanasna u maqan buu yidhi, hanas hanasna u maqan. Annaguna waxii aanan maskaxdayadaa gelayn iyadii aan amaah ahayn baanu halkaa idiin soo dhigayna. Murux cashabaridii nimankii qabanayayo, tuug Ilaahay ka go'day oo aan maatadooda u shaqaysanaysa oo ka guranaya, dhulka ka qaadaya, oo tuuga oo saqajaamiina oo agagasa oo wada shaqaysta baa tiin. Cidhib Alla idinkama reebo. Markaasaa miskiinadii la dhacay kii ay u tagtaaba albaabku ka xidha hadday tahay CID. Meeshana adduunka Ilaahayna waxay kugu daran tahay nin shaqaale ah oo canshuurta dadku ku nool yahay loo tegey oo albaabada ka xidhay. Horta dhaqanka ugu xuni waa kaa. Maba ogaba kan CID da haystaa iyo kan bilayska haystaa waxaanuu cunayo in wadatada laga soo ururiyey, maba oga oo ciyaalkiisa kaga bixinaya wax. Wallaahi inaan ogeyn oo bilaahi ogeyn oo tallaahi ogeyn oo isleeyahay hooyadaa iyo aabbahabaa kaaga dhintay. Horta dhibaatada in haysata waa taa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii masaajidku xaare ayaa dad dhulkii laga qaaday baa ku noqda oo askartu siday dumarkaa u garaacayso, wallaahi oo bilaahi magafe uma garaaco. Haweena waa daawanaya maantada saa loo gelayo. Xasano taasay halkaa ka haya. Xasano sidaa lagumay wadku halkaa kuugu soo galo, geerida ku dhowr ciir. War waxaan heeryada iska dulqaada, heeryada, war heeryada cuqubadii Hawiya galaa laga jaraya. Xasan Sheekh baa loo soo dira. Dhulkii ay ummadda ka qaadeen, beerihii ay ummadda ka qaadeen, wixii baa la iskaga daba yimi. Waa ilaahiya. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Ay ay, taasina waa qodob. Qodobka kale waxaan shalay idiin sheegay iyo doraad oo aan idinku soo celinayaa, Habara Waleey garoonkii hebel Xawaadle isugu keen keena. Waxaas oo filin ah iyo waxaasoo muufiya ninka matelaya inuu koran dhaqlayahay soo idinmaan sheegin. Maxaan idin idhi? Waa gooryaan doonaya madhicir uu ku noolaado oo dhex galo. Waxaan loo socdaana waa Kulmi. Inanta yaree Fariidda aan xiniyaa u waayey, aan isiri talo keebaad uga saartaa, mase baystaa, maka badmadow la yidhaahdo, yaad xiniyaa uga saartaa goosh haddii soo fadhiisatay ee ay ku caddaysay. Yaa marka waxaan idin leeyahay, Habar Awal ayaan la hadlayaa maanta, talaan siinaya. Ninkaa koran dhaqle siduu idin galay waa ogeyde, siduu ummaddan u galayna waa ogeyde, wuxuu aafa idinkaga tegayna waa ogeyde. Sac Gabiilay baa laydinku qaatay. Uu ihi war meel walba godob baynoo taala, assassination sniperka soo shirin waa kii ka hadlayay.
Ninkaasi wax alaale wuxuu idinla hadhay ma jiro. Maantana wuxuu marayaa markuu wax walba soo dhameeyey inuu idinka isku kinjabiyo. Idinka inuu isku kinjabiyo oo Habar Awal kala gulo oo Sacad Muuse iminkana sii kala jabiyo. Markii hore Ciise Muuse iyo Sacad buu kala jaray, maantana Sacad Muusihii baa kala fadhiya oo 70 meelood u kala fadhiya. Sabaysta waxaynu ogeen oo aan codadkiisa idiin soo dhiga 9 milyan oo gunnaa isagoo qaadan jiray, islaantiisuna 3, 12-ka milyan oo $1,500 iyo bil walba waxaa dirayay. Ina Mooga sidii loo galay waadiga ogey. Cabaadkii waa gunno, waxa uu ku dagaalamayaa waa gunno. Marka waxaan idin leeyahay, rag badan, fara badan, fara badan oo caqligu buuxaa ku jira oo garanaya waxaan meesha ka socda iyo ninkan waxaan walaaqaya. Ina Biixi iyo dirkiisu waxay dhul idinka haystaan waa ogtihiin. Maxamed Xasan Dalab dhulkiisuu madaxtooyada yidhi waan ka dhigayaa, waa ogeydeen. Markuu ku noolaan kari waayey uu yidhi siduu yidhi wax hadday xaasidnimadaan idiin sheegaya dadka kale dhulka ka haysto. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM waa Axmed Jimcaale, inankiisii intuu dilay waa kii yidhi isaga istoogtay. Hadda dhegaysta. Markaa waxaan idin leeyahay, war ninkaa iskaga hadha Habara Wale. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, idinka waxaan arki doontaan idinkaan nina nin la hadlayn. Dhaqankiisana aan idiin sheego, dumarka iyo ciyaalka kiciyaa, dumarka iyo ciyaalka ayuunbuu kiciyaa oo ku kiciyaa dadka. Waa la soo fahmay dhallinyaradii oo dhan, ilaa waxbay barteene, maaha kuwii jaahiliinta. Aalad baa imika gamar baa lagu wada fadhiyaa. Waxay idhahdeen yaanu xabadda u qaadanay, yaanu u dagaalanay, yaanu u shiraa, guddoomiye ma lihin oo madax kursi ma haysano. Bal adeega caqliga isweydiinaya, Habar Yoonis iyo Habar Jecel isma weydiin karta caqliga, way ka doofaarkaa labadaa ku jira. Waxaanaad ogaan doontaan munaafaqadan Habar Yoonis iyo Habar Jecel ku wada socoto maalin dhow inay maryo dhiigle kala furanayaan iyaguna meel ku qorta. Waayo munaafaqad baa laysku raacay, tolliime iyo dadnimo iyo waddan badbaadin iyo layskuma raacin. Xin iyo xaasid iyo daciif waxaasaa laysku raacay. Habar Jecladii laakiinse formilay hesha, Habar Jecladii formilay hesha. Bagi ninka la yidhaahdo Barbows abtiyaashii markuu ka hadhi waayey dee Habar Yoonista eriyada oo caynkan Cidagali gaadhi bay iibiyeen, waxna way siiyeen. Mid kaloo Habar Jeclaaba soo fadhiistay, isagu wuxuu leeyahay hudheel ba halay furo. Ya mala Habar Yoonis saasa wax lagaga gurtaa imika. Anna markaa Habar Yoonis rasameygayga idiin soo diray, waxaa iga kiin galay, maxaan ku idhahdayey, markii aan xisaabiyey Habar Yoonis waxa igaga baxay, maxaan ku idhaahayey, lacagaan laga giyoonay oo aan jeegaan ku baabi'iyey. Ballinka ilma Soomaaliya mid baan idiin sheegayaa, ilma adeerayaale, intaana waa ay dhegaysanayseen. Ma Waddani baa jeegaan baabi'iyey mise anigaa jeegaan baabi'iyey? Su'aal baan idiin weydiisanayaa maanta. Maxaan ku idhaahdaa, jeegaan ninka asqaysiiyey ee alanbaqa ka raariday maanigaa mise waa Waddani? Habar Jeclo iyo Habar Awaloo isdhunkanaya ninkii kala fujiyey waayo ee weli kuu fadhiya. Maxaa markaa aniga ii nafa Habar Yoonisay? Maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdaa Habar Yoonisay, maxaa ii nafa? Maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, 14 sannadood baan Habar Yoonisay, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey? Ya marka Habar Yoonis gintaarka loo garaacaanu baranaa daba imika.
Habar Yoonis giintaarkeedu waxa weeye hantiba iga kaa gashay, been weeye. Aniga waxa iga kaa galay naf iyo mood iyo naal baa iga kiin galay ee mahaangu idhaahda wahaygii Habar Yoonisey waan doonaya, wahaygii, wahaygii Habar Yoonisey, wahaygii mahaangu idhaahdaa. Ya wuxuu ku leeyahay Ciraa layguna markii aan arkay inaan Kulmiyo taageerayo, Waddani taageerayo, yaa dhulkii layga eriyey, fiidkii silsiilaanyo ibina Xaashi baa ii diiday, Balidhiig baan ka ololeeyey, Burcandad Hargeysa kaga dhigay. Ya ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay aniga Habar Yoonise waxba aniga haytarine, adigu taadoo kaadkow, waxba aniga haytarin. Ya ee waxaan idinku leeyahay unisiiya waa hagaag. Taasina ilmaadaraya waa taa. Marka Habar Awal waxaan leeyahay si fiican fiican ba isaga garateen, si fiican fiican yaa koran dhaqle ninkii gooryaanka ahaa ee doonayay madhiciruu galo oo ku dhex noolaado, ilaa waa criminal to criminal, meeluu ku nasto ma helaye. Waniyow heedhaha kuwii ilma Cismaan Dacase meelaha ka ooyey oo dib u hadlaya miyaad aragteen? Markuu haystay madaxweyne Inaxaashi waanu la hadalnay, waanu kala hadlaynaa bay idhahdeen, waanu la hadlin doonaa bay idhahdeen, waanu eegnay bay idhahdeen. Meeye ila Maxamed Xasan Dalaba ciidamadiisii waa reedii, way nool yihiin, hawshoodii baa socotee. Meeye, meeye, meeye Soomaalaay, meeye Soomaalaay? Ya markaa waxaan Soomaali leeyahay oo aan u sheegaya, afarta kooneba waa dayaan wey, dayaan. Markaad iskaraamayn weydo cidi ku karaamayn mayso. Markaad balagle ama xabashi iga raacdo godkaa lagugu soo gelaya, godka gaalkaa balagtalaa ku abaahiyaya, kaa kalaa ku abaahiyaya, waxaasoo dhan ba idinkala gelaya. Balbarka Habar Awal baynu gelaynaa.
Anigu ahay xildhibaankooga ku matala golaha deegaanka Hargeysa sheegaya, isu imaatinka garoonka Xawaadle waa dhacaya, cid joojin kartaana ma jirto. Waxaa kaloo sheegaya siyaasiyiinta aniga ila deegaanka ah ee ila dareenka ah ee ila xisbiga ahee maanta la noqday dareen iyo runtii muxuu ahaaye mowqif xisbiga Wadani, iyagana waxaa fariinta halka ku diraya, garan maayo ujeeddadaad leedihiin, sababtaad leedihiin. Aan anigu ahay xildhibaankooga ku matala golaha deegaanka Hargeysa sheegaya.
Kooga oo Oroma weeye, waxaan ugu haysta dhulkayga Orom wey. Maxaan idin idhi? War maxaan idin lahaa? Waxaan koran dhaqlaa wada soo maaha, reer maaha. Waxaa loo socdaa maxay? Maanguladayey, war maanguladayey ayaa loo socdaa. Waxaa loo hamiye digley oo busdaayga wey, busdaay, busdaaygaa loo dafdafley. Ya waa sheeko koran wey. Ya waa Orom waxaanu soo diraya maaha hadaysaa iyo Sacad Muuse toon, waa Orom wey. Iminka waxay haystaa Sacad Muuse iyo Oromadii, Sacad Muuse iyo Oromadii bay haystaa. Sacad Muuse iyo Oromadii ayay haystaa. Ya Sacad Muuse iyo Oromadii bay haystaa. Sacad Muusihii iyo Oromadii Soomaaliyeed way haystaan. Awal horeba iyaga isu keenkeenay soo maaha? Ya.
Anigu ah
Iyo shirka ujeedadiisa ilaa iminka waxaa nagari loogu
Waaye shirka ujeedadiisa, ilmaadeerayaal, eeg rag dee rag ilaa caqlilaa ku jire. Markaad doonaysa inaad eeg, markaad doonaysa inaad beesha isugu yeedho, eeg, waxaan dee shir maayo, waa shir siyaasadeed, waxaan Isaaqu yaqaaneen. Markaad leedahay reer baa shiraya, waxaa la calaamiyaa ilaa matalan bisha shanaad ee sanadka dambe.
Incoming call.
Sanadka dambe ayuu dhici doonaa.
Incoming call.
Abti, salaamu calaykum, aad baan ku salaamayaa adiga ummadda Soomaaliyeedba.
Calaykum asalaam waraxma abti.
Abtiya, waxaan ugu salaantii.
Abtiyow, dahabkii la qaatay, abtiyo, waa runa, wallaahi dadka waa la soo basaasay, abti.
No, waa la waday, waa la waday, lama soo basaasay, waa la waday.
Abtiyo, waa la wado. Midda kale waxaan kuugu daranayaa, aad ku garanaysa, abti, le dad caqli labayno adduunyada joogee. Abtiyo, waxaan kuugu daraya, ummadana maqashiinayna dhegaysanaysa, islaamtu waktigii laga tegay ee aan kaashiyeer joogin oo qof dhalinyaraa joogin ayaa lagu beegay. Yaa u soo basaasay islaanta iyo dahableeda? Yaa calaamadiyey dahablaha weyn? Keligeed baa dhex fadhiday. Waktiga laga tagaa lasoo sheegay, abti. Waxani waa robbery, ma garatay, abti? Markaa ninkaa, abti, isbeddelka sheegayey ee maalinkii, abti, uu khudbaddii ugu horreysay maalintii lagu dhawaaqay ee suulka xidhay ee gurigiisa uu joogay laftarkiisa ee ciidanka loo geynaya, abti, khudbadiisu way duuban tahay, lama ilaawin. Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhi isagoo caadi oo caafimaad qaba, qof, ma garanaysaa, muwaadina lagu dhibi maayo calankan hoostiisa. Waxaasaanu ku dhaartay. Meeday dhe? Sidii kuwii hore oo kale ayaa la samaynayaa. Waxa lagu tumanayaa waa maatadii, waa islaamihii sodohaayo, hooyooyinkaha iyo hablihii weeye, abti, waxa laga qaylaysiinayaa. Soo garanaysa, abti? Ilaahay ha ka baqo, ummadan uu ku furayo dadkana ha ka daayo. Xasan Gurgurta waa camalkii dadka aad sheegtay uu ka dhashay ee ummad kale diiday ee dowladnimo diiday ee maxaakiim diiday ee cid walba diiday. Cali Geediba waa kii soo kaxaysanaya 50,000 ee Itoobiyaanka ee 300,000 kun dilay ee ardaydoodii iyo macallimiintoodii iyo wadaadadooda masaajida Itoobiyaanka uraya hilibka ceedhina gaalada ay ku biraynayeen. War waxaan waa camalkiini, war Ilaahay ka baqa. Waxaan afarta koona Soomaali way waa uro. Meel walba yadii baa isku dilaysa, meel walba yadii baa qandaraas ku qaadanaysa. Qofka Soomaaliga waxa uu mar walba la hadlaya ayaa uu caayaya, uu dhibaya waa Soomaali. War heedhe, war ummadda marka iyadu isdhibto, dee ma xaggaan anigu cid kale ma cid kalaan canaananayaa dee? War dadkan anigu Somalilandka haddaan u soo noqdo, war waxaanaad kula boolotiigaysaan Xasan Sheekh Axmed, wallaahi waxba idinkama soo kordhinayaan. Waktigana way idka ridayaan, lacagtiinana way ka baabiinayaan. War gaalo, war gaalo, waxaan ku yidhi looma een looma eeneen lo gaalo looma yeedho adduunka kale, cid dadkan kale looma yeedho. War waxaan idiin sheegayaa oo aan anigu ku soo koobayaa, dadkan waxaan ninkan ha iska daaya Cabdiraxmaan Ciro. Shalay toole markuu dhaaranayey ee uu lahaa khudbadii ugu horreeyey, qofna caalankan hoostiisa lagu dhibi maayo, miyaan hablahan lagu dhibin? Miyaan dumarkan lagu dhibin, abti? Miyaan isaga lagu lahayn? Ila Ilaahay bayna leh, isagaa lagu leeyay, isagaa, abti, lagu leeyay lacagtan. Wax ummadda inuu dhagaa ka furaysa meesha umuu gelin. Hore u ogaa ummadda waxa loo baday, waxa bari laga wadana waynu ognahay. Waxa weeye, ma garanaysaa, buyuuro in Dhulbaanta la colaadiyo waa qandaraas. Wallaahi kuwii hore soo qaateen, wallaahi inaan been ku sheegayna, kuwii horaa soo qaatay qandaraaska oo Sool duqaynayay oo 8 bilood oo dheeraad ummadda duqaynayay oo ummadda xusuuqayay. Kuwanna, abtitiibay qaateen meesha. Markaa in la gubaabaa la doonayaa Ceeri Gaabo, in la nabadeeyo la dooni maayo. Dhulbahantana wallahi inaan gurigiis ka maqnaanayn. Wallaahi ninka nin gurigiisa ku jiro in aanad dhaqaaqi karayn, xabadna ridin, hub kastoo aad haysato. Waxa imika lacagta lagu soo iibina waa hub. Waxa ummadda xoolaheeda, ummaddaa baktiyaysa, Hargeysa meel walba ka calaacalaysa, joogta ka calaacalaysa, biriishada ku dumayaana, waxa lacagtooda lagu soo iibinayaa waa hub iyo rasaas. Inay dhintaan bay doonayaan, colaad bay kuwana kaga tegayaan, kuwa soo socdaana waxna tari maayaan. Xisbiya bal meeshan bariya la gubaya de, kan imika fadhiya waa bari, kuwii hore gubaya Hotel Xamdi ku shiraya waa bari ee watay Korondhakle. Kuwan iminka xisbiga kaa u furtay akoonada waa bari.
Nacam.
War qandaraas baa laysku soo qaatay. War dadkan Imaaraad baa biyogeliyey.
Nacam.
War dadkan muslim maaha, waa shaydaan caabid. War dadkani inamadiini maaha. Qofku Imaaraad hadduu tago wuu baaba'aa. Akhlaaqiyan bay u baabi'iyeen, cajaladay ka duubeen. War wallaahi dhulkan Imaaraad baa la doonaya inta laydin mariyo in Imaaraad la siiyo oo garamaysaan. Waxaani waa qandaraas. Cabdiraxmaan Cira maanta inuu nabad Inuu nabad ka taliyuu sheegay. Weliba waxa ugu xun qofka abtiyo Ilaahay islaamay ummadiisa khiyaamee. Gogol nabadaan dhigay meeday dee ma jirto.
Awehe.
Abtiyo kuwii hore soo garamaysid qandaraaskay bari ku soo qaateen ayay kuwana wadaan ab. Dhulkana Imaaraad baa loo banaynaya in laydin mariyo ayaa lagu talagalay Habar Jeclay, Habar Yoonis. War ummaddan sidaa dagaalada uga badbaadin lahaydeen odayaashaasow, ummaddu waa idin raacaysaaye falowgeed qabta. Dadkiinii oo maanta baktiyaya oo aan ceel lahayn oo aan dhakhtar lahayn, bari dhakhtar ma leh, biyo ma leh, wax alla waxay leedahay ma jirto.
Male.
Maanta waa ka xisbiga kaana lacag buu idka sugayaa. Haddaa Habar Jeclatiin cid kale akoonka looma furan. Runtaa idin sheegaya.
Dayaa siinaya.
Kulmiyana maalinkii Kulmiya yimina waa tii hantidiini lagu baabiiyey ee qof ee abaaruhu dhaceen ee la wada xidhxidhay ee la isdeldelay ee ilaa iyo hadda la haysta lacagtii ummadda, ilaa iyo hadda la haysta. Ilaa caloosha hadday xaaraan barato waa lagu wadaa une.
Dee waa.
Qofku kama soo noqdo, waa lagu macaaneeyaa, iskama daadinayaan ilaa 100 jir ay dhaafaan. Soo garamaysaan? Maantana Ciro wallaahi dadka uu khiyaamada uu khiyaameeya mid walba ka xun. Ilaa kuwa hore waad iska eegaysaabe, hubbuu soo iibiyey, balaayuu soo iibiyey, waxaas waa dhiiggiina weeye. Dhakhtar laydima dhisin, biyo laydima soo saarin, shaqa ma jirto. Galbeed baa baabaa iska daabariye. Soo garamaysid? War waxaan miyadan horta dadkan warde anugu waxaan kula hadla garan maayo. Sudaandubad qaala idinku daal. War Haba Jecli, Habar Wanse, Ilaahay ka baqa. Maantana isbeddel iskumaydaan raacin dad kuwiina idinka mide maanta siyaasiyiintiina sheeganaya. Waa munaafaqad waxay isku raaceen. Waxaa Ingiriiska lagu bixinayo ee Taiwan baa loo dhiibaya. Waxaa Taiwan loo dhiibaya Midowga Yurub lagula kulmaayo. War ma lixdankiiba dadkiini diideen? Ma maanta adduunyada casrigaa maraysaa maanta been laydin sheegaya? Lacagtiini baa marba lagula furi iyo tallaabadii la qaadaba gaal xuna yuusare oo waxaan kulo baaba oo la isticmaalo ayaa lacag la siinaya boqolaal kuna. Markaasaa marba ida odhanaya Midowga Yurub baa warqadii ku geenaya. War waxan waa shirkado Maraykan isagii baa baaba. Waxaan shirkadaha jira dadka uga qaada isu gudbiya iyo waxaan golayaasha inaad sheegaysaan Maraykan iyo Midowga Yurub hadda ay hor fadhiyaan. War lacagtii ummadda waxaan lagu samaynayaa, ma fahanteen? Wax alla wax war arrimihiina gudaha ka shaqeeya, arrimihiini gudaha baaba'a, arrimihiini gudaha baaba'a. Idinkiibaa wax dadkaa qaylinaya oo dhan lacag bay doonayaan, waxaas oo dhan lacag bay doonayaan.
Gunooyin bay raadinayaan.
Gabadhii abtiyow, bal islaamtii iminka Ilaahay baa kugu dhaashay, CID da jirtaa meeday? Waabay ka sii dartayba, waabay ka sii dareenba. CID du meeday? Dahab dhan baa halkaa lagala baxay. Macquul maaha wallaahi. Waa taatiko, waa filin la soo degay, waa kuwo inamo ba'ay oo dowladda ku jira, kuwii hore ku mamay ayaa waxaan ka shaqaynaya. Meeshuna way furan tahay, meeshuna way furan tahay. Dabeedna islaanta xitaabtii waxaa loo soo basaasay keligeedoo duhurkii fadhida meesha.
Bal ka waran.
Bal ka warran meesha laga tegey.
Annagaa nolosha
Bal anaga waxaa nugu sheekeynaya, waxay nugu sheekeynaya waqtiga ayaga.
Abti, waa la waday, waa la waday, taanaan cidna weydiinayn.
Waa la waday, ceebtay dhex dabaalanayaan. Midda kale cuqubada wallaahi Ciro ku qarqaxaysa. Hadduu nabadaa uu sheegayana waa kaasoo been buu ka sheegay. Waa sidii kuwii hore abti, Dhulbahantaa tegaya, dhulku tegi maayo. Oo garamaysa. Laba munaafaqada laysku raacaana wallaahi waa in yar, in yar bay socotaa, in yar bay socotaa, waa lagu tabaabta.
Waa lagu Jawaabti.
Soo garanaysaan? War waxaanaad raadinaysaan iyo gaaladan waxba lagama faa'iido. Jabuuti abti anigu weligeyba waxba kama sheegin. Wuxuu doono dalkiisaa ku hayo, maxaa iga galay? Dowladdiisuu haystaa. Maanta waa kaa ka sheegayay Qaramada Midoobay inay magaranaysaa yihiin dad xunoo waalan oo aan weligood magaranaysaa dadka xasuuqaya, qase xasuuqaya, adduunka waxa aan la marsiin karayn. Waa kaa ka sheegayay Qaramada Midoobay waxay ku sheegayeen. Xasan Sheekh Axmedna waa aniga kuu soo diray iyadoo madaxweynihii South Africa la baraayo. Dad hablihii dadka ee reerkiisa ahaana waa kaa maanta beerka laga laadayo. Ee halkaa waxaa ku Al-Shabaab tiyaabtay, Al-Shabaabkii u hanjabaysay. Soo garan maysid? Sababta waxaana waa mid awalna Xalaniyo jidib baa laydiin fadhiyey. Waxani waa cuqubo cid waxani waa cuqubo, waxani waa cuqubo. Waa idinkii fitada u raxay markuu Amxaarka keenayay.
Wiidinkii shalay toole Cali Geedi idin baabiinaya inankiina ahaa ee 50,000 Itoobiyaanka shalay 2006dii bay ahayd markuu soo kaxaystay ee uu masaajidada ku birbireynayay macallimiinta iyo ardayda masaakiinta lagu bireynayay. War idinku isjeclaada, markaasaa umaad isjeclaanaysaa. Koonfurey, madaxii Soomaaliya waa idinka, meesha ka kaca. Hadal waxba ma tarayo. Ninkani doorasho la qabtaa maxay idin taraysaa? War meesha qof wanaagsan geysta. Waxaan way idinku dul xaragoonaya, waxaan meediyun bay soo fadhiyaan, hadal bay hayaan, idinkama tegaayo. Ninkani ma waalna, wallaahi waa caafimaad qaba, waxba ma qabo, baasaboorro isagaa sita internationala. Waxaan yaan lagu wareegin infiisa iyo waxaan yaan laydinku xiijin. Annaga waa waxay ummadayadii ku baabiyeen iyo nacaybka Soomaali carruurta iskuulka ugu dhigayeen, nasabkooda ay nacsiinayeen ayaa Hargeysa lagu hayaa oo halkaas ay saaq baabiisay iyo ummaddii masaakiinta ahayd lagu tumanaya. War waxaa ha dhegaysanina ee waxaan iska dulqaada, heryada iska dulqaada. Hadalkan iyo waxan wax soconaya maaha. Marka abti, islaantaasaan ku noqonaya. Islaanta abti albaab walba oo laga xidhay sidaad sheegtay. Waxani waa wax cad weeyaan abti, wax cad weeyaan, waa dulmi. Maatadii abti kuwii hore ay dhibayeen unba abti kuwana dhibayaan. Lacagtiina abti nama yaro wasiire iyo xildhibaanaba intaasoo boqol oo kun ku damaashaadaya. Oo abti waa qof maran abti, cidna iskama soo dhaweyso. Cidina waxaan idin ictiraaf iyo waxaan cidna idinkama rabto. 60kiiba gaala idin tiri aan wax idin qornay, aanu sidaa Dubay oo kale hadda ay tahay idinka dhigno. Odayaashiina diiday iyo dadkiina iyo muslimka. War gaal ha u yeedhanine, nin walba waxa uu shaqaystaa wax u ah, xooggiisa iyo gacmihiisu biyo kaga dhergaa. Somaliland cashuurta ka soo baxda haddii ummadda wax lagu qabanayo waxbay ahaan lahayd. Midda kale, sakuurad ma lihid ayaa ku imanaya, biyo ma lihid, laydh ma lihid, xisbitaal kuma shaqeeyo. War waxaan wasaaradana maaha, wax gaajoonay bay wasaarada ku sheegayaan abti, fake bay ku nool yihiin. Marka abti dadkan adiguna u sheegtay, annagana u sheegnay. Waxaan u soo noqonayaa Habar Jecliya Habar Yoonis. War waxa Ceerigaabo lagu wada Hargeysa laga soo waariday waa dulmi, dulmi weeye, dulmi toosa. Dhulbahanta ma rabno. War macquul maaha. Dhulbahanta wuu jiray, wuu jiraa, wuu jiri doonaa, dhulkiisana wallaahi waa u imanaya. Nin kasta waan u sheegayaa, nin kasta waan u sheegayaa. Marka waxaan ku soo gaabinayaa abti, ummaddan abti anigu waxaan u sheegayaa, war markaad idinku isjeclaataan baa ummadda kale idin jeclaanaysaa. Islaantaana abti waa la meeshimay, waana la meeshimay. Inan baan abti kuu soo gelinaya waxaan oo dhan ka sheekaynayo Hawiye ah ayaa kuu soo gelinaya. Hadhow toole abti dhegaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Oo mar ummadda usoo yara gaab, intaad soo yara gaabiso ummadda usoo saar haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan meesha ka imaateen iyo ilaa indhacdooshi ka dhigteen iyo ilaa 2002dii buu kasoo bilaabaya. Welinkii Cabdiqaasim iyo ninkii dhintay, Allah u naxariista, profesorka Cali Khaliif Galaydh diiday. Nin walba adeerkii baa waxaan geliyey, waxaana annagana kuwan naga waaweyne nacasyadaaba Hargeysa sidaa u baabiiyey. Marka abti waxaan kusoo gaabinayaa, war nasabkiina iyo soomaalinimadiina wax ka sokaysa yaanay idin mariyo diintiina Islaamka. Aad baan abti kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Waa hagaag halkan.